Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Injineer Xuseen Aadan Caabi, waxaa halkan hambaryo buuxa ula dirayaa xildhibaanka Republikaanka Ted Cruz siduu warqadda quruxda badane uu qoray dowladda Maraykanka, madaxweynaha Donald Trump. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u boogeynaynaa, si fiican buu wax u wadaa, ina garab joogsano maaragtay Somaal. Qof kastoo Somalilandeesna waxaa ka rabaa inuu Twitterka, Facebooka, social media oo dhan inuu ka wada qoro, uu u hambareeyo xildhibaankaasi iyo dowladda Maraykanka sida danaheena iyo mustaqbalkeena ay u wado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaasiin Salebaan Rooble, ganacsatada reer UK, West London. Halkan waxaan hambaliyo bogaadin uga dirayaa ninka xildhibaanka ah ee Maraykanka ah ee taageeray qadiyadda Somaliland. Waxaan halkan mar labaad hambalyo kale uga dirayaa madaxweynaha Donald Trump, oonu rajaynayno haddaanu nahay shacabka reer Somaliland ee muddada dheer sugayay ictiraafka in maanta joogitaanka madaxweyne Donald Trump wuxuu nooga duwan yahay joogitaanadii kale ee madaxweynayaasha kale Maraykanka. Waxaanu aaminsannahay 100% inuuna ictiraafi doono, ictiraafkina albaabkuu soo saaran yahay. Waxaan leeyahay bulshada reer Somalilandna ha la taageero, ha la soo dhoweeyo meel kastoo aad joogtaan, qurba joogta iyo qolqol joogtaba. Aad baana u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ka mida jaaliyadda Somaliland degan ee waddanka Ingiriiska, gaar ahaan London, waxaanu uga mahadnaqaynaa dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiskaba ictiraafka iyaga sida ay ugu dhiiranayaan, ay u dardargelinayaan aqoonsiga Somaliland. Dadka iyaguna waxa ay raalli ka yihiin ama ay u hana qaadeen ay doonayaan sidii waddankoogu uu horumar ugu gaari lahaa ictiraafkaa markay helaan. Waa dal nabada, waa dal degan, waa dal ku yaalla meel istaraatiiji ah. Markaa dadka iyagaa u baahan oo doonaya inay danahoogaas ayaguna ay ka fushadaan. Waddanka iyagu wuxuu soo dhoweynayaa dhammaanba dad allaale dadkii nabadda jecel, wada noolaashaha, deganaanshaha iyo xasiloonida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hi, we are Somalilander in UK. We are so grateful. The message we saw from TV and international people, we are amazingly appreciative for what President Trump and Cruz and Rubio are doing for Somaliland people. Somaliland people deserve and they have right to have their recognition, pre-recognition. We are existing country and the only peace country in all Africa. Is a country the people of Somaliland created their peace, their movement, and their businesses. And we are amazingly, our youth are trying so hard to be educated and to be part of the world. There is a one sky in this planet, and there is a one earth, and we are part of the earth. And we're asking and telling everyone American thank you, especially President Trump, for the effort and everything you're doing for our people and for our country. The Somalilander in UK are sending this message for the Somalilander all over the world, and especially for President Trump. And we are so grateful for ever what you're doing. Thank you. And we are saying again, thank you.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland dhammaantood, geeska gees. Waxaa ugu horeeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha wasiiradiisa, baarlamaanka, labada golo baarlamaan iyo dhammaan ummadda Somalilandba. Waa farxad bay noo tahay inaan maanta halkan ka hadlo oon salaan uga diro qarankaygii, anoo ah qurba joogtii England, gaar ahaan West London Somali community. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo Allahina nagu wado nimcooyinkiisa. Arrintaa ictiraafka insha Allah sa ugu dhaqsaa badan Allah inooga dhawaajiyo, wixii cadowgeena ahna Allah jabiyo. Ummaddana waxaan leeyahay qulubteenna Ilaahay isku xidho, gees geeska gees, bari to galbeed.
Ilaahay cadowgana ha inaga hayo, inagana qulubteenna ayaan Alle ka rajaynayaa inay midowdo, midnimo ku waaro oo dadaalkaa la sii wado oon halkaa ka wadno oo qurba joog iyo qolqoljoogba dhinacyada laga wada hayo. Sala Allah baarik.
Hello and everyone. Alhamdulillah, we are here today to say thank you very much to the President Donald Trump and Senator Ted Cruz. We are Somalilanders that live in UK. We appreciate the big support and the big hand that you gave us. You are in our hearts, both of you, Mr. President and Ted Cruz. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay reer Somaliland qalbigay kugu hayaan. Reer Somaliland waa dad abaal gala, waa dad abaalka loo galo bixiya. Reer Somaliland waxa weeyaan dad hidde iyo dhaqan u leh abaalcelinta. Mr. Trump and Mr. Ted Cruz, abaalkaa waanu idiin haynaa, waanu idiin celin doonaa. Somaliland recognition is always there and it's in your hands around the world. You are the key, Mr. Trump. So please support us. Support us to get our recognition. Support us. Give us a hand. Give us our recognition that we had in 1960, in 1960, 26 June. Cheaters always cheaters, but we are not talking that today. Please, we need and your support. We need our recognition. We need Somaliland to be recognized. Mr. Trump, thank you ever so much. You and your senators and all American people. Thank you very much. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الله تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynahayaga, saddexda gole iyo shacbi weynaha xariirta ah ee mar walba u taagan qarannimadooda sidii ay ku heli lahaayeen. Walaalayaal, shacbiga reer Somaliland waxaanu sheegayaa maanta inaynu qarka u saarannahay tii aynu 60kii weynay. Waxaan idinku dardaarayaa in qof walba halkuu joogo, yar iyo weyn, aynu ka istaagno, ka hambalyayno dowladda Maraykanka inoo dhaqdhaqaaqaysa, innaguna aynu wax qabsanno oynu isku taagno, dadku ina arkaan dad diyaara inaynu nahay. Mar labaad waxaan leeyahay ha loo diyaargaroobo maaragtay recognitionka Somaliland. Mar saddexaad waxaan leeyahay, waaryaadaheen reer Somaliland, dalkiina ilaashada, dalkiina ilaashada. Indhaha adduunka oo dhan baa inagu soo maqan, kuwo xun iyo kuwo sanba. Waar kuwa xunxun ha laga feejignaado si aan maanta qorannimadeenna qarka saaran aan la inooga kaala daadiyeen. Awalba innagaa keensanay, Ilaahayna wuu ina siiyey. Maantana raggii keenay iyo dadkii keenaya ka badan baa jooga. Dalkeenna aan ilaashano, aan isu taagna qarannimadeenna, walaaltinimadeenna iyo wadajirkeenna aynu muujino. Gacmaha ha lays qabsada sidii aynu u heli lahayn qarannimadeenna oo taama. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo ah magacayga Cumar Maxamed Xoore, kana tirsan jaaliyadda Somaliland ee UK. Waxaan halkan doonayaa inaan hambalyo iyo bogaadin u diro dad qof kasta oo isku hawlaya sida waddankeenu ictiraaf u heli lahaa, oo ay ka mid yihiin dadka ajnabiga iyo dadkeena Somaliland ee caalamka oo dhan ka jooga, meesha doonaan baa ka joogaan. Waxaa kaloo halkan aan kasii hambalyeynaya labada nin ee dhowrka nina u dooda arrinkan, uu ka mid yahay Ted Cruz, inay uu ka mid yahay ninkaasi oo aada qadiyadiisa gaadhsiiyey meel aan laga soo kasoo noqod lahayn, oo maantana baarlamaankii Maraykanku ay hor taallo warqadaasi. Insha Allah waxaan rajaynayaa innagoo ictiraafa sanadkaa sanadkiisa in Ilaahayna gaadhsiiyo. Guul ayaan leeyahay, guul Somaliland. Meel kastoo joogaanba hawsha haddaba galaan ilaa intay ka midho dhalinayaan ictiraafkooda. Intaasaa idiin soo gudbin lahaa aniga, waana aad baa mahadsantihi.
Callankaagu Sharaf kugu hagoogane, ciiddaadu waa hodan, aad ku haqabeeshe, waa haleeladihiino, horweyn ku irmaano, aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciiddaadu waa hodan, aad ku haqabeeshe, waa haleeladihiino, horweyn ku irmaano, aad ku hiiranayse. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhaney helayoy, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhaney helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhaney helayoy, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhaney helayoy. Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeennuye, inaga halayne Somalilaney, hoodaala weeyaan, deegaankeenna hoodanka loo wada hamuume. Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeennuye, inaga halayne Somalilaney, hoodaala weeyaan, deegaankiisa hoodanka loo wada hamuume. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhaney helayoy, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhaney helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhaney helayoy, hantiyay macaan waa midaan hoy laga.